Waxaan leeyahay waa ree Haara haddaan nahay annaga. Magaalada Haara waa magaalo maaragtay afar talafood Ogaadeen ay degan yihiin. Waa magaalo aan markii kale oo la ordayna waa la soo maraa, laakiin waktigii maaragtay ama county ama laga qayb qaatay MP-nima anugu laguma soo laabmo. Ilaase waa hadda inaan arrinta iida ahayd aan ka gudubnaan qaybaynaa. Marka waan ku kalsoonahay nimanka socdaan waa walaalaha annaga. Kuuraha waan u haynaa, kuurahana nin Allahi ninkii dalbo baan maaragtay u haynaa. Hadda oo la socdana wakti labaad oo na soo maray, waxaan maraynaa Maxamed Cadow wuu na soo maray, waa saacaddii labaad, waana ku kalsoonahay kuuraha annagana waan siinaynaa.
Kuuraheyna meesha oo aan ka dhigana, dadka aan la xisaabtanna, insha Allahu tacaala. Dadka aan la xisaabtanna, aan dhahna kana Maqaawal aan dhihin, kana Bahgeri aan dhihin, kana Maxamed Siir aan dhihin, kana Geri aan dhihin. See wax ku qabsana aan dhahan. Raare indhaha inaan kala furnaan rabnaa. Insha Allah yaa wax noo qaban. Laba nin bay beesha Maqaawal soo beelood Maqaawal soo baxsatay. Laba nin looma soo bixin Maqaawal keli, Ogaadeyna loo soo bixiyey. Mid waa macalinka adeerkay Helmasuu ahay. Marka Helmasuu ahay, haddana muxuu ahay macallimiinta barahoodu ahay. Marka ani maxaa ogyahay Cawadaaqa iyo Cabdallaha iyo Cowlaanka maxay dhihi jireen? Ninkan markii la bedelaaya accountiisa 5 milyan aa ku jirta, 6 milyan aa ku jirta, isaga nin walaalkay macallin Yuusuf Cabdiraxmaan ay dhahaan, saasaa lagu ammaani jiray. Ammaanada saasuu ku hay horta, saasaan taariikh ugu hayaa. Haddana waxaan rajaynaya insha Allahu tacaala county hadduu noo taga inaa ceel baa waxaa saan kana saan la dhahayn. Waa ogsoontihiin dhisalka la qaybina hato in lagu darin tuulooyinka yar oo shalay degan labada sano degan la geyn jiray, waa ogsoontihiin. Marka indhaha aan kala furna. Kaa walaalkay Maxamed Cadow, maxaa la dhahaa? Maxamed Cadow waa magaca loo aqaano, Maxamed Cadow Maxamed Aadan Isaaq Nuur baa la dhahaa. Marka magaca maskiinka maha, 25 sano idaacad u shaqaynaya BBC, Aljazeera. Walaalayaal, nin hadda dheef noogu baahan maaha. MP-yaasha, mashaarka MP-yaasha allowance ku qaadanaya isaga. Allowancekiisa iyo mashaarka MP u qaato waa isla egyihiin. Marka hadduu soo gala, tarata ma gadanayo, kontortana ma qaadanayo, daatfiid ma soo goosanayo, mana soo qaadanaya, drilling ma soo gadanayo. Khayraadka dadweynahana ma cunay, kaas aan qaadana, kaas wax noo tara insha Allahu tacaala.
Annaga meeshan waxaa la yidhahdaa Reer Haare Ogaadeen. Meeshan afarta lugood ku degan, shaqaymada oo wanaagga ku wada degan baana. Inta walaalayaalkan ku hadleen baan raacinaynaa. Ogaadeen wiilkaas hadduu qaado waan la qaadnay, Reer Haare baana la yidhahdaa. Annaga Reer Haare haddaan nahay waa Maxamed Cadow, raalliga ka nahay, raalliga ka nahay. Qabiil ma wadna, xumaan ma wadna. Intaanay toba waxay ku heshiisa unbaa dan noo eh. Intaa waxay maarata isku garamarsan tahay dan nooguma jirto. Qabiilna waxba nooma taraaya, horaana lagu daaya. Maxamed Cadow waa ku mahadsan yahay doorashadaas u joogsaday, waana ku garab qabanaynaa.
Salaam bacdigeed waxaan leeyahay annaga meel Madax Libaax lahaa ayaan degannahay. Maqaabulna waa nahay. Maqaabul ninkuu soo qaataa noo qaatan. Maqaabul ninkuu soo qaatay yaa noo qaatay. Soo sax maaha? Soo qaata dhammaan ama labahaadaan ama saddexaadaane yaan inla qaadan. Saddex ninna maba jirtaba, sanataha iyo MP-ga. Waxaa jirta meeshan, waad arkaysaan, abaar baa nagu dhacday. Biyo oon baan u dhammaanaynaa. Dad badan oo hadda caloosha laga hayaa meeshaa nooga dhammaanaya oo biyo dhanaan cabbay oo ku sakaraaday macal carruurtii. Annaga kuuraha waa xaadir, weliganna kuura Maqaabul kamaana harin. Waana ridnaa, waana ceeb inaan dhahno meeshuu Maqaabul maray meelaan ka ahayn baan maraynaa. Waana geeri, Ilaahayna nama bado.
Waad mahadsantihiin martida sharafta leh oo noo imaatay. Aad iyo aad ayaan idiin soo dhawaynaynaa. Reer Cali Dhumaalna aad ayay idiin soo dhaweeyeen. Insha Allahu tacaala waxaana rajaynaynaa in aan dadaalka aan wadna aan sii wadi doonno ilaa iyo meesha ugu dambaysa. Taa waa taas. Tan kale, waxaan rabnaa magaaladanada xogooga dhibabka ay qabta waa la sheegay, dib uguma noqonay.
Waxaan rabnaa go'aankii Maqaawul ee ka soo baxay geedkii Legdiima, oo ka soo baxay geedkii Legdiima ee Maqaawul uu ku midaysan yahay ayaan taageersannahay. Kaa asaga eh inaan wadno ayaa muhiim ah, danta Maqaawul baana ku jirtaa. Haddii aad go'aankii Maqaawul ee geedkii Legdiima laga soo qaaday ciddi garab marto ama ka soo horjeesato, waxay macnaheeda tahay go'aanka maalintaada go'aanka cidna kuuma ilaalin doonta. Haddaad maanta adi ilaalin wayso go'aanka Maqaawul, aad ilaalin wayso, berri kaada maalintaada cid kuu ilaalinaysa male iyadana go'aanka sidaasoo kale ayaa lagaga baxaya. Marka waxaan Maqaawul u sheegi annaga in ay naga go'on tahay in aan Maqaawul meel geed gaaban iyo geed dheerba danta Maqaawul aan u fuulno, waana ku rajaweynahay in aan soo galno.
Maqaawul wuu midaysay, waana la sheegay inuu midaysay. Mushumo waa hal baan leey. Waxaa jirtaa dadka reer baadiyaha markaan nahay, nin baa odayaha maxaa la yidhi hadda kahor wuxuu la dardaarmay gabadhiisa. Ilaa dadka baadiyaha markay baadiyaha islaanta gabadha la dhiso muddo cidda ay la fadhida waa la raraa. Inta loo raraa wiilka ciddooda loo wareejiyaa. Duq baa duqaasha ka mid ah marka wuxuu la dardaarmay gabadhii iyo wiilku sodog u ah. Wuxuu yidhi aabo xagga markuu geeyo wuxuu yidhi aabo waxaad yeeli kaale aabo haye ilaa duqu sodada gabadha raaci rab. Wuxuu yidhi aabo hii cidda aad u socoto ood ku socoto ha ka waynin dumeel. Ninkaa waa u dhameeyey gabadha hadal. Wiilku haddana u yeedhi wuxuu yidhi aabo hii cidda ha ka tagto raxiidka eh ha ka waynin xiskis. Caddow hal baan leey balla waxaan ku qaadnay inaan ku soo gelino Ilaahay idinkiis waana kaashanayna 20 sano ciddan aad ka dhalatay oo Maqaawule waxaan rabaa kursigan inaad u xirto. Aad u xirto bayba ka dhaqaaqi waysa. Cadda waan sugaynaa melablaahu jiraa taabka dambe cadda u codaynaa ninka noo imaadoo kale oo tafaruqo uu iska noqo cadda waan sugaynaa annaga. Warka walaalayaal.
Magaalada horta waa magaaladiinna, intana waa tolkiinna. Gacmo furan iyo niyo furan ku soo dhowaada. Marka intaa markaan ka gudbo, horta waxhelista Ilaahay bay la taallaa, laakiin annaga waxaa nala jirta inaan codayno. Marka waxaan iin ballan qaadaynaa inaan iin codayno. Haa, marka insha Allah waadna soo gelaysiin. Marka gacmo furan ku soo dhowaada. Inta laabanna Allaha soo toosiya, inta israacdayna Alla si fiican ha isku raaciya.
Jiray waa caamiba magaalada wax badan bay tareen. Waa niman la socda magaalada. Marka shaqada la soo qabtay Cadow iyo Salal mehe Calumalaad u qabateen magaco taas waa isku raacnay. Marka annaga hawshii aan la fadhinay waxaa waaye dadaalka aad samaynayseen baan annagana halkan ku hayn. Waan midaysannahay arrintaa, waan ka midaysannahay. Intaa markaan ka gudbo, hadda waqtigii waxaa lagu jiraa doorasho, waqti xarbi oo fara badan baa lagu jiraa. Kharash annaga hadda ma weydiisanayno. Haddii aan ku guulaysano doorashada oo Ilaahay nagu guuleeyo, marka u horreysa waxaan rabnaa dooxa iyo Carabta iyo wuxuu ka keenaba Muxushmaa Cadow masaajidka deer buu baahan yahay.